48-kii saacadood ee laga soo gudbay waxaa baraha bulshada aaladda Facebook haystay oo dhallinyarada qaarkood iyo warbaahinta gobolka Awdal qaarkood ba ay soo dhigayeen sawirka diinosoorta waqti xaadirkani iga dambaysa. Injineer Xasan Waraabe ayaa diinosoortani hindisay oo aan ku soo booqday xarunta hal abuurka ee magaalada Boorama. Injineer Xasan Waraabe dhowr jeeroo hore ayaa uu kaga qayb galay hal abuurka Somaliland oo lagu qabtay, oo ay ka qayb galeen dhallinyarada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Injineer MMTV, kusoo dhawow xarunta hal abuurka ee Booramaanu kugu soo booqanay. Sawirka diinosoortani baraha bulshada aad buu u haystay. Bal hadda diinosoortani goortaad hindistay, wakhtigay kugu qaatay, agabyada kala duwan ee ay ka kooban tahay, wixii kugu dhaliyey, bal shacbigaaga u sheeg hadda bulshada ku daawanaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waad mahadsantihiin Ishqi iyo MMTV oo igu soo booqda xarunta halabuurka Boorama. Waxa weeyaan, marka hore horta muddo badan baan ka shaqeynayay dinosaurta. Muddadaa badan waxay u qaadatay sanad bay ahayd. Marba waxba isku dari jiray oo isku keeni jiray, wax dalka yeela iyo wax dibadda yeelaba. Intaasay ka kooban tahay. Waxa ugu sarreeya waxa weeyaan dee midab bay leedahay, midab kale leedahay, midab iska leedahay maayo, waa midab wax laga sameeyey weeyaan. Marka intaasay ka kooban tahay.
Agabyada kala duwan.
Agabyadeeda waxaa ka mid a rinji baa ka mid a, silicon baa ka mid a, metal baa ka mid a.
Maxay kala intaa dheer?
In wax kaloo dheer way ku jiraan, laakiin insha Allah waan sheegi doonaa.
Ma jecli dadka inaad waay. Maxaa kugu dhaliyey inaad diinasoor, injineer, aad hal abuurto?
Waxaa igu dhaliyey horta dinosaurtan qarniyaa ugu dambeeya dunida si aan usoo cusboonaysiiyo oo ay si dunidu u arkaan, iyo anigoo hal abuuro hore u sameeyey oo rabay inaan waxaygii uun hormariyo oon sida laarjigeed baan baasha igu dhalis.
Injineere, marka laga yimaado agabyadii kala duwanaa ee aad tartamadii Hargeysa kaga qayb gashay ee aad hal abuurtay, diinosoortani maxay kaga duwanaanaysaa?
Bismillah, waxay kaga duwan tahay horta wixii hore waxay hayeen midi bir bay ahayd, midi robot bay ahayd. Markaa tani waxay kaga duwan tahay dinosaurtan waa qarniyo, waa xasuus dadkii dad garan baa garan, inagay naga horreysay, aadamaha ka horreysay. Maadaama aadamaha ka horreysay kaga duwan tahay waxyaabihii hore uu sameeyey.
In hal abuurkaaga kalsooni intee leeg baad ku qabtaa? Maxaad se is leedahay waa uu ka bedeli doonaa agabyadii kala duwanaa eed hore u soo samaysay marka loo eego diinosoorta waqti xaadirkani aad keentay?
Duwan doontaa insha Allah. Horta waxa weeyaan halabuuradeedii hore waxay kaga duwan doontaa insha Allah, bal waxay inay tayadii hore kor u kacday oo marba mar kasii dambeysa ay kor isku dalacayso insha Allah biidnillah. Waxaana wax xayawaane wax ka wanaagsan aan samayn doona insha Allah.
Waay, muddo intee leeg baad, injineera, ku dhex jirtay mihnadda hal abuurka ee aad agabyada soo samaynaysa?
Wallaahi 10-ka sane ugu dambeeya waan ku jiraa.
Inta aad ku jirto wax caqabada ah oo kaa hor yimid ma jiraan?
Waxaa way jiraan, wax badan baa jira.
Maxaa ka mid ah?
Hataa far baa iga gooday, iga goysay farsamada.
Fartaasi markay kaa goysay maxaad ku sugnay?
Caqabadaasaa ugu Waxbaan sameynay.
Agabkaad samaynaysa muxuu ahaa, injineer?
Waxaa bir bay ahayd, matoor buu ahaa, matoorkaas iga gooyay.
Dee bal ka warran caafimaadkaaga, waxba may ka bedeshay?
Mayu, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa xubin markaa.
Aa, wax xubintaas.
Waay, injineere, maadaama xubintaada farta aad ku weyday hal abuurnimada adoo 10-kaa sano ku jira, wax niyajaba maystiri waad ka niyajabi kartaa?
May, halkan higsanaya ka weyn.
Way, ma jiraan, injineere, bulsho ama dowlad ha ahaatee cid uun wax ku gacan qabtay oo kugu dhiirigeliyey hal abuurkaaga?
May, ma jirto, igu dhiirigeliya ma jiraan.
Diinosoortan halkeed geyn doonta? Mase jirtaa dee diinosoortu waxaa jira jabaqyo ay bixiso diinosoortani, bal maxaad wax nooga sheegi kartaa marka laga tago samayskeedan, maxaa kale ku duugan?
Waxa weeyaan horta dinosaurta waxa weeyaan way socotaa, way orodaa, way ciidaa. Dee waa xayawaan aad u weyn. Maadaama weyn tahay horta waxay leedahay socodkeyga way leedahay, cideedii way leedahay. Markaa bilaadan baa dhex galaya oo ka ciyaarsiinaya sida kuwa caalamka oo kale.
Markaa qof baa dhex galaya deetana jabaqda markaa waxaa jira gudaha aad kaga dhex samaysay?
Jabaqdoo la maqlaya koley, sida xayawaanada kale ee loo maqlaya loo maqlaya.
Ma dhaqaaqaysaa markaa?
Wayna dhaqaaqaysaa waxoogaa yar.
Masaafada intee lag bay dhaqaaqaysaa?
Intii laga doono dhaqaaqaysaa, laakiin socodkeyga ayaatay.
Culayskeeda bal ka waran iyo dherer ahaan haddaad dadka u sheegto.
Dherarka unbay dheertahay, laakiin culays ma leh. Culaysku iska fudud yahay, wax yar iska fududay.
Way, baaqaad diraysaa, injineer, maxaa uu noqonayaa?
Waxaa baa ku dirayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan iyo inta danaysa halabuurka. Waxaan leeyahay, haddii ii fanaan heli lahaa wax gacan qabta ay ka mid tahay in aqoon aan soo kordhsadoo kale, sida Chinaha, Turki, meeshii aqoon aan ka soo kordhsan karaba, waxaa laga yaabaa inuu halabuurkaygu noqon lahaa mid tageysan ama noqdo mid dalka Somaliland lagu aqoonsado kale, inaan laga yaaba aan hayaba ay maskaxdayda ka dhex quuxaysaa dhici kartaa, oo inaguna aad dhankiina waxda kaa, anigana halkay ka wax ka fudud kaa. Marka waxaan lahaa bal dib ha lay soo eego. Anigoo dhowr jeer kaga qayb galay halabuur Hargeysa, dhowr jeer iska si selfa u soo bandhigay. Marka waxaan leeyahay bal haddaba ma hayo ilaa imikadan wax dee garab istaaga, markaa bal dib laskuu noqdo.
Injineer Xasan Waraabe ayaa xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay bal inay dib u soo eegaan hal abuurnimadiisa, isagoo sheegay in lagaba yaabo hal abuuru hayo in lagu aqoonsado xukuumadda Somaliland. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.